Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay howlgalka AMISOM iyo arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dowladood ka dhexeeya. Shirweyne looga tashanayo dhibaatooyinka qaadka iyo sidii wax looga qaban lahaa oo lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ka hadlay dib u dhaca doorashada, taasi oo isku khilaafsan yihiin xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maanta ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda degmada Dhuusamareeb. Ciidamada badda Puntland oo maanta Boosaaso kusoo bandhigay 80 qof oo tahriibayaal Soomaali iyo Itoobiya isugu jira oo ku socday dalka Yeman. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.